Waa fadhiyey nebigu sala allah alay slam maalin. Nin shilisoo buuranoo oo raydh ah ayaa soo marayo. Markaasuu markuu dhaafay buu nebigu ku yidhi, ninkaa ka warrama. Markaa sida alla hebel waa maalqabeenkii, waa ninkii magaalada, alla alla, ninkaas hadduu ina naga soo doonana waanu siin lahay, haddii uu ergo noogu yimaadana waanu maqli lahayn, hadduu nala hadlana waanu dhegaysan lahayn. Ninku wuxuu mudan yahay. Iska aamusa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddana in yar kadib mid yaroo iska imtixaanaa soo maray, iska dhuuban oo dhan yaroo raf ah iska xidhan oo xayraan baanu hargeysanaynaanaye, mid yaroo iska oraana meesha iska soo maray. Markaasuu yidhi, kanna ka warrama, kanna ka warrama. Saa inta weege ma ka Nabi Maxamedow wegar, wallahi inaanu inanna u meherinayn, erge hadduu noogu yimaadana dheg kamaanu siinayn, hadduu nala hadlana mabaanu maqli lahayn. Waa tegey ninkii, waa iska tegey. Nebigii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaa agtiina aan qiimaha ku lahayn ee aad yasteeneed hablaha u diideeneed inuu ergadiisa furi weydeeneed hadalkiisa maqli weydeen, aqrabu wa atqaa ila Allahi caza wajal, kaasaa Ilaahay uga dhow oo uga cabsi badan kii aad wax walba aad maxay tole u ogolaateen. Uu bedelaya nebigu dadka cuquushooda iyo waxa laysku qiimeeyo sida ay yihiin buu nebigu eegaya sala allahu calayhi wasalam. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, qaabkaad u eegtihiin Ilahay wax idinkuma kala siiyo, walaa amwaalikum, saad xoolo u kala haysataanna Ilaahay agtiisa uguma kala dhowidin, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay agtiisa waxaa xisaab xidhka lagu saxaa waa wixii aad la timid ee camal ah iyo hadba qalbigaagu soo jeedkiisa intuu maxay tolay ahaa. Xadiiskiina waynaga ku bilaabnay, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasada fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb, wamaa sumiya alqalbu ila litaqalubihi. Ducadii nabigeena waxaa ka mid ahaa sal uu aada ugu celcelin jiray, yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Nabigii baa lagu yidhi sal slam, yaa rasuula Allah, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih, soo naga ku rumaynay ee kula garab joogna diintii, fahal takhaafu calayna, inaanu diinta ka baxno oo uurkayaga iyo laabtaydu isbeddesho miyaad noo baqaysaa? Qaala nacam buu nebigu, waa idiin baqayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan, qalbigu wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah, yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doono ayuu u rogrogaa. Ee qalbigiina had iyo jeer Ilaahay weydiista inuu diinta Ilaahay idinku sugo. Hadduu Nebi Maxamed saxaabadiisii u baqayo oo uga baqayo diintii isaga oo la jooga inay ka baxaan oo uurkoodu isbedelo, innaga oo qurba nimid oo gaalo dhexdooda nimid oo diintu inagu cidhiidhi tahay, aqoonteedu cidhiidhi inagu tahay, foodhigiddeenu daqiiq inagu tahay, miyaynanu inagu ka mudnayn siduu Nebi Maxamed saxaabadiisii uga baqay inagu inaynu qarqadhno? Miyaan inagu mudnayn inagu markaa? Awa takhaafu calayna yaa rasuula Allah, ma inaanu diinta ka baxnaad ka baqaysaa rasuul Allah, annagaaba adi kula joogne? Qaala nacam, waa idin baqaya, waa idin baqaya. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici illah yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay barya buu yidhahdaa, yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Ilaahay barya buu ilahay, yaa muhabbit alquluub, ilaahu qalbigayga diinta ku sug yaa rab alcaalamiin leeyahay. وعن شهر بن حوشب قال wuxuu yidhi, qultu liummi Salama, ku yidhi, yaa uma almu'miniin, uma almu'miniin, ey xaaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, maa kaana akharu ducaa'i rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ducadii ugu badnaayee nebigu uu akhriyi jiray markuu adiga kula jooga maxay ahayd? Tanay sheegtay markaa, yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, yaa muqaliba alquluubi calaa diinik, maad rasuul Allow ku celcelisaa baan ku idhi. Xaaskii Umu Salamaa tidhi, wuxuu nebigu yidhi, inahu laysa aadamiyun ila waqalbuhu bayna asbucayni min asaabici araxmaan, faman shaaa aqaama waman shaaa azaaqa. Umu Salamu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jiro buu yidhi qof ilaa qalbigiisu Ilaahay farihiisa ay ku jiraan, markuu doono Ilaahay rogaa ama diintuu ku sugaabay u yidhi, ama diinta ayuu ka saaraa buu yidhi. Markaasuu wuxuu akhriyey Mucaad radia allahu canhu.
Ducadii Qur-aanka ku jirtay: "Rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab." Rabbanaa laa tusi quluubana, Ilaahayow laabteeda ha dhaqaajine oo diinta ha ka dhaqaajine, bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib. Ilaahay baa leh. وعن أبي موسى الأشعري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القلب مثل الريشة تقلبها الرياح بفلاح. Qalbigu wuxuu la mid yahay, buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, baal shimbireed, baal shimbireed oo meel ban ah yaalla oo marba dabeeshu dhan ay ula dhaqaajinayso, marba dabeeshu dhan ula dhaqaajinayso. Saasuu qalbigu yahay. Ee Ilaahay ka barya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay qalbiga idiin sugo, buu Nabigu leeyay sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala Xudayfatu, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam isagoo leh: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan, faayu qalbin ushribahaa fiihi nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Fitanka iyo dunuubtu laabta waa loo soo bandhigaa sida cuudka tiirka, cuudka xasiirka ah mid mid loo soo gundhiyo ayaa laabta qofka maalinba dembi, maalinba dembi, maalinba fitna ayaa lagu eegaa uurka qofka. Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbi allaala qalbigii cabba dembiyada iyo fitankaa nuuga, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, dhibic madow ayuu dembigaasi kaga tagaa, dhibic dhibic. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbi allaala qalbigii diiday, ka jeedsada, fitanka iga daa, dembiga iga daa, acuudu billaah, ka carara, nukitat fiihi nuktatun baydaa, dhibic madow, dhibic cad baa qalbigiisa loogu dhuftaa. Xataa tasiira calaa qalbayn, dadku laba qalbi unbay leeyihiin buu markaa Nebigu sal calaa abyada qalbi fitankoo dhan ka jeesta oo qalbigiisa uu caafimaad qabo, mithla asafaa, dhay caana ka cad, falaa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaati walard. Fitan dhaqdhaqaajisaa qalbigiisu ma jiro, Ilaahay baa sugaa. Waalaakhar, qalbiga kale, aswad, qalbigu waa madoobaadaa, murbaadan, dusuudda dabka la dul saaro distida xagga dabka xiga daamurka madoobaada siduu u madoobaado ayuu qalbigaasi u madoobaadaa. Kalkuuzi mujakhiyan, waxaad moodaabiu sidii koob la foorariyey, koob la foorariyey. Laa yacrifu macruufan, wanaag haddii loo sheego ma qaato, walaa yunkiru munkaran, xumo haddii laga reebana kama reebtamo, ilaa maa ushriba hawaahu, hawadiisa iyo naftiisu waxay doonto mooyaane wax allaala wax kale. Haddaad iminka waa quraaradaa biyaha oo kale haddaad foorarisid, waxa ku jiraana kama daato, waa xumihii iyo shirkigii iyo bidcadii iyo balaayadii iyo xiqdigii iyo xasadkii iyo xumihii. Haddii la doono in wax lagu shubana laguma shubi karo. Khatama Allaahu calaa quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda daboolay. Markuu Ilaahay leeyahay khatama Allaahu calaa quluubihim, waxa weeye xumihii ku jiraana wacdi kasta oo loo sheego kama daato oo kama nadiifoobo, wanaag kasta oo loo sheegaana ma galo. Wa kaannahu Ilaahay ula doonay naar mooyaane meel kale qofkaa inaan lagu daweynin. Idan baadiruu bilacmaali buu Nabigu sal u degdega acmaasha, fitanan ka qitaci leyli lmudlim, fitanku intaana idiin imanin sidii habeen qudcur oo mugdi ah acmaasha saalixa u badbad u degdega. Xadiiskan waa axaadiista ugu cabsida badan, saxaabadu waa ka baqi jireen xadiiska. Nebigu wuxuu yihi sallam: yusbixu rajulu mu'minan, axadkiin waabaa u baryi isaga oo mu'min ah, wa yumsii kaafiran, gabalku wuxuu ugu dumayaa isagoo diinta ka baxay, aw yumsii mu'minan, gabalku wuxuu ugu dumayaa mu'min, wa yusbixu kaafiran, waagu wuxuu u baryayaa isagoo gaala. Dhagayso, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diinta wuxuu uga baxayaa in yaroo adduun ah ayuu diinta gebigeedaba uga baxayaa. Meel heblaayo ma lagu geeyaa? Haa, gaalnimo sheego waaya, ha gaalnimo sheego ama waxa Ama waxa ugu dhaqsaha badan ee la isku qaado sheegay imika, waxyaaba dhaqsa dhaqsa la isku qaadaa jira, soo maa? Oo deg deg haddaad tiraahid, anuu qolooyinkii baan ahayo, dadkii oo dhan baa isoo wada eegayo oo war meesha iga kaxeeya, ya war meesha igala carara, war meesha igala carara, qolooyinkii baan ahaye. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Markaan yaryareen xadiiskan akhriyi jirnay, waan yaabi jirnay, waxaan oran jirnay, ma qof baa diintiisa iibini, ma qof baa diintiisa ka baxaya? Waanu yaabi jirnay markaanu yaray. Laakiin markaanu baxnay aynu adduunkii soo aragnay, wax walba soo aragnay, waan waa ogaanay. Sadaqa rasuulullah baan yidhi sala allahu calayhi wasalam, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Qaala alimaam Nawawi, xadiidka Muslim baa wariye, Imaam Nawawi Ilaahay ha u naxariistay, markuu xadiidkan sharxayay wuxuu yidhi sharxigii Saxiix Muslim: macna alxadiid, xadiidkaa waxaan ka qaadanaynaa cala almubaadarati ila alacmaali asaalixa. Garan mayside, u degdeg camalka saalixa ah inta aanay kugu adkaanin ama aanad ka mashquulin ama adduun kugu furmin ama fitanku aanay ku mashquulin, degdeg. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay buu yidhi xadiidkaas nawcan min shadaa'idi tilka alfitan, fitanka ta ugu adag oo waa maxay? Qofkaa labada gelin kadib diintiisa bedelaya ee tolow qalbigiisa iyo laabtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bedelay, diintii kaga baxaya. Intaasi waxa weeye adeega ay ahmiyada ay leedahay inaynu darsigan oo kale isku akhrino, ahmiyadda ay leedahay baan intaa kaga baxay, inaynu axaadiista aada u akhrino. Aynu ogaano qiimaha ay leedahay. Haba salaadaada ha isku hadlayni, soonkaaga ha isku hadlayni, qur-aan baan aqaana ha isku hadlayni. Had iyo jeer baqbaqo, war warwar, khuf min Allah, laa ya'manu makra Allahi ila Abu Bakr Sidiiq, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay buu lugta midig haddaan jannada la galo ka magan geli maayo buu yidhi makriga Ilaahay lugta bidix inaan la galo ilaa aan dhex fadhiisto, walla inaanan aaminaynin buu yidhi. Ilaa haddaba Abubakr uu Nabi Maxamed janno ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam. Ha ismahadinin, ha ismahadin, ha ismahadinin, waxaa ismoodin. Had iyo jeer waxaad ku fikirtaa ood ka baqdaa, war amaad isbeddeshaa, war amaad isbeddeshaa, ama Ilaahay ku beddelaa, amaana waxaanay dhab maxay toolay ka ahay. Shan qodob han daba dhigoo deg deg ah oo ah haddaba maxaa igu caawinaya inuu qalbigayga iyo diinteyda iyo dhaqankayga iyo cibaadadeeda iyo ka Alla ka cabsigayga iyo Alla ku xidhnaantaydu inay ii sugnaato, maxaa igu caawinaya? Kow, adducaa. Ilaahay barya. Ilahay waa la baryaa, Ilahay waa la barya, Ilahay waa la barya. Ilahay agtiisa waxa yaalla raganimona lagagama qaato, xoogna lagagama qaato, xariifnimona lagagama qaato. Reerihii tirada badnaa baanu nahay, dee noo soo daa maaha. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla dhulkaa Ilaahay la isku dhiga. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahay waa la baryaa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay barya buu yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga ayaa dembigiina subxana wa tacala dhaf. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay weli markaad keli isku tiina, cidina aanay kula joogin, saqbarhka habeenkii iska soo weysayso, caada habeen walba, walow saddex ragcadood ha noqoto, ha isku badin haddaad doonaysid, iska soo weysayso, sijaayadaada dhigo, Ilaahay u jeeso, cidina yaanay ku maqli, cidina yaanay ku arkin, islaamu ha seexdaan, ciyaalku ha seexdaan, keligaa adiga oo ah Ilaahay u sarakac subxaanahu wa tacala. Ilaahay barya, Ilaahay waa la baryaa subxaanahu wa tacala, waana lagu celceliya. Wasaxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilahay wuxuu jecel yahay buu yidhi addoonka ku celceliya baryada, een Ilaahay ka daalin, een Ilaahay ka daalin. Oo kuwii aynu applicationada u geynay baynu ka daalilaan oo aynu maalin walba la hadalnay, halkee hawsha maraysaaye, waryaanaheen, war kuwii ina aadan iyo ina ga ayaanu maalin walba nidhaahnaa faylkaygiiba halkaa yaalla ee talow ha kuu marayaaye, faylkan Ilaahay u gudbisanna ka warrama. Ina Allaha yuxibu alcabda laxuux.
Ilaahay wuxuu jecel yahay buu yidhi allaxuuxu, yani yulixu yulixu. Ilaahay ku celceliy buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka koowaad waxa weeye waa ducada, rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytanaana waynagii maxay tolay waynagii soo akhrinay. Laa ilaaha ila allah. Qodobka labaad bacda ducaa waxa weeyaan alqur'aan alkariim. Qur-aankana adeerayaalo cilaaqa la yeesha, akhriskiisa, xifdigiisa, tadabburkiisa, wardi yowmi ah, wardi yowmi ah, adiga iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay yaanu ku tabin, kitaabku yaanu ku tabin. Ilaahay ka xishoon, inahu kalaamu llahi caza wajal, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay ma barinay. Qodobka labaadna haynu qur'aanka cilaaqa lalahaana. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. وقال الذين كفروا، قال ذي baa yidhi qur-aanka nebiga sala allahu calayhi wasalam tafaariiqda loogu soo daadejiyey maa jumlad loo soo dhaadhiciyo, jumlad maa lagu siiyo, jumlad qur-aanka o dhan mar maa loo soo dhiibo. Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi kadalika, sidaa waxaanu qur-aanka tafaariiq ugu soo dhaadhicinay, linuhabbita bihi fu'aadaka, qalbigaaga Nebi Maxamedow inaan ku sugo sala allahu calayhi wasalam. Hadduu qur-aanku Nebi Maxamed qalbigiisa sugay, innaga miyaanu qalbigeena sugayn? Linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. قال الإمام الطبري رحمه الله في تفسير هذه الآية: لنثبت به فؤادك، لنصحح به عزيمة قلبك ويقين نفسك ونشجعك به. Kow buu yidhi, qur-aanka waxaanu in yar in yar kuugu soo dhaadhicinay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, qalbigaaga casiimadiisa iyo go-aankiisa inaan kugu adkeeyo, yaqiinta laabtaada ku jirana inaan sugo, geesinimana inaan kugu abuuro, oonad gaal ka baqin iyo munaafiq aanad ka baqin. Marba iyar baan kuu soo dhaadhicinaya. Wa qaala Ibnu Caashuur markuu fasiraya isna atahbiit, waxa uu yidhi waa istiqraaru shay, waa geedka jiridda adag, geedka jiridda adag ee dhulka si fiican u haysta. Dabeel allaala dabeeshii timaadaa, baalalka oo iyo caleemaha oy luxdo mooyaane jiriddii may dhaqaajisaa. Hada huwa tathbiit, hada sugnaashuhu waa ka shajaratin tayibatin asluhaa thaabit lakaana khayran lahum waashadda tathbiita. Wakadalika qaala Allahu subxaanahu wa tacala, isagoo ina leh qur'aanku laabtiinuu sugaya ha dayicina: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin. Kudha Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, nazalahu ruuxu lqudus, malaku Jibriil baa soo qaaday, min rabbika, Ilaahay buu ka soo qaaday, bilxaqi, xaq buu ku soo qaado, shaki qur-aanku ma leh. Limaada? Laamu tacliil, liyuthabbita aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay qur'aanku inuu laabahooda sugo. Hudan, hanuun buu idin yahay, bushraa, bishaaruu idin yahay, ayuu u yahay lilmuslimiina, muslimiinta u yahay. In allaale intaad qur-aanka akhridid eed fahantid eed ku tadabburtid, waa in allaale intaad laabtaadu ku sugnaanayso agsarkiisa. Nuhayk Ibnu Sinaan ayaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ku yidhi: Cabdullaahiyow, inii la aqra'u lmufasala fii rakcatin, qur-aanka intiisa hoose oo wixii mufasalka hoose oo dhan ragcad baaban ku akhriyaaba. Faqaala Cabdullaahi: hadan ka hadi shicri, ma sida gabayga loo dudubiyo ayaad u dudubisaa? Ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum. Waxaa jira dad, buu yidhi, qur'aanka akhriyo oo labadooda kalxamood aanu kor uga kicin. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi, haddii laakiin qalbiga qur'aanku fadhiisto, Farasakha fiihi, oo uu ku nagaado, nafaca, markaasuu manfacad leeyahay buu yidhi Qur-aanka. Sida gabayga loo duuduubaha u duuduubinoo ha kala tuurine, laabta ha ku fadhiisto, ku damqo, ku celceli. Aayadda aad fahmi weyda iyo macnaha aad fahmi weydo weydii waxa uu yahay. Markaasuu Ibnu Mascuud ku celceliyo yidhi: idaa waqaca fi lqalbi farasakha fiihi nafac. Imaam Nawowina isaguna waa sharxaya. Waa yahay, ducayso, Qur-aankana akhri. Qodobka saddexaad, siirada Nebiga akhri sala Allahu calayhi wasalam iyo sheekooyinka dadka saalixiinta ee Qur-aanka ka buuxa. Imise jeer buu Qur-aanku Ilaahay inooga sheekeeyey ambiyadii Ilaahay, Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Idriis, ambiyada Ilahay waa inooga sheekeeyey. Ilaahay Qur-aanka markuu ka sheekaynayo ambiyada, markuu ka sheekaynayo, waxaa ku jira inaynu ku dayano, aynu ku sugnaanaa ku jira qisas lqur'aan. Siirada Nebiga akhri sala Allahu calayhi wasalam, ubadkaaga siirada Nebiga bar sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadii Ilaahay iyo duruuftoodii ka sheeke. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Uga sheeke Nebi Maxamedow sheekooyinkii dadkii ka horreeyey, cibraha ka qaataan, ha ku fikiraan, ha ku daydaan. Wa qaala Allahu, wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Dadkii idinka horreeyey sheekooyinkooda la idinka sheekeeyo cibra idinku sugan dadkiina maanka iyo maskaxda saaxiibka u ah. Maa kaana xadiidan yuftaraa, ma aha been abuur iyo sheeko ma aha e, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, waa run wixii Qur-aanka ka horreeyeyna waa rumaynayaa. Wa tafsiila kulla shay, wax kastoo jooga imika wuu kala dhigdhigayaa. Wa hudan, waa hanuun, waraxmatan, waa naxariis, liqowmin yu'minuuna, dadka Alla rumeeya. Wa qaala Allahu caza wajal, isagoo Nebi Maxamed la hadlay sala Allahu calayhi wasalam: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli. Nebi Maxamedow, sidaasoo kale ayaan kaaga sheekaynayaa nebiyadii kaa horreeyey sheekadooda. Sabab maa nuthabbitu bihi fu'aadak, qalbigaagaan ku sugaya, qalbigaagu inuu ku sugnaadaan kaaga sheekaynaya. Oo wuxuu maqlay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Luut oo qowmkiisii ay noqdeen waxyaabaha maanta adduunka lagu faafinayo oo kale. Ha markaasaa laba malaa'ikii intay u yimaadeen oo iskaga soo dhigeen rag qurux badan ayay gurigii u galeen. Markaasay magaaladii, raggii magaaladii oo dhan ba Nabiyullaahi Luut albaabka ku soo qaraacay: raggan quruxda badan oo raadhkaa soo saar. Markaasuu yidhi: war anay marti ii yihiin, maydaan iga xishoonayay? Laa tukhzuunii fii dayfi, anay marti ii yihiina ii daaya. May bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: war hablaha, hablaan dhalay, hablahan idin meheriyo buu, hablaan dhalaye, rag waxaa ka egina inkaar Alla idinku ridiye, hablahan idin meheriyo buu yidhi. Markaasuu yidhaahdeen: waad ogtahay inaanu annagu xaggaa waxba ka eeginba, xaggaa wax kama eegna eh, xagga kaleaanu wax ka eegnaaye, ragga soo saar. Markaasuu Nabiyullaahi Luud calaacalay: Alla maanta maan tamar iyo xoog lahaada buu yidhi. Alla reer adag iyo dad adag oon ka dhashay maanta may jireen, may jiraan, igumaydin soo dhici lahayne, igumaydin hee dhici lahayne. Hablahaan dhalay baad ogtihiin inaanan rag dhalin, guriga rag inaana ii joogin baad ogtihiin, walaal iyo adeerna inaana ila joogin baad ogtihiin. Sidaasaad usoo hawaysateen buu yidhi Nebi Luut ragga aniga martida ii ah. Nebi Maxamed markuu aayaddaa maqlay, wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak, ayaa wuxuu yidhi Nebigu sal slam: raxima Allaahu akhii Luut, raxima Allaahu akhii Luut, walaalkay Luut, walaalkii fi ddiini waalcaqiidati waalrisaala, walaalkay Luut Ilaahay ha u naxariisto buu yidhi. Inahu kaana ya'wii ilaa ruknin shadiid, dhabarka wuxuu ku hayay tiir adag, waa Ilaahay buu dhabarka ku hayay, Ilaahay baa ku filnaaday subxaanahu wa tacaala. Sheekooyinka markaa marka laga sheekeeyo dadkii hore, ambiyadii laga sheekeeyo, ha Aadam iyo siduu Ilaahay ku abuuray, Nabiyullaahi Nuux iyo siduu dacwadda ku waday, Nabiyullaahi Ibraahim tawxiidka iyo caqiidada sida uu maxay uu ku sugay, Nabiyullaahi Muuse Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan sida uu iskaga dhiciyey, Nebiyullaahi Yuusuf riyadii iyo walaalnimadii, colaadii, colaadda sokeeye xumaha ay leedahay. Markaad ambiyada Ilaahay aad ka sheekaysid, markaad bukootid eed ka kici weydid taah iyo xanuun, eed Qur-aanka akhridid, ha eed la akhridid Nabiga Allah subxaanahu wa tacaala, "Inii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Nabiyullaahi Ayuub, markuu ilmahaagu kugu madax adeego ee sida aad doonaysid uu maxay tolay noqon waayo, eed Nebi Nuux la akhridid, "Yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin." Marka islaantu kugu madax adeegtay diintaada iyo saaad doonaysid ay noqon weyday, habluhu kugu, eed soo xasuusatid "Wadaraba Allah", fataciishu maca alqur'aan. Qur-aanka markaad la noolaatid, noloshaadii adiga taabanaysaa, waanaad ku dawoobaysaa. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli, ambiyadii baan kaaga sheekeynaya, Nebi Maxamed sal slam. Limaada? Maa nuhabitu bihi fu'aadaka, qalbigaagaan kuu sugayaa. Wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Afar, waxyaabaha inagu sugaya diinta Ilaahay ee qalbiga inoo qaboojinaya, alcamalu bilcilmi. Qof walowba diinta inta aad ka taqaano ku camalfal, ku camalfal, ku camalfal ma istatacta. Laa tazuulu, xadiiskii mahi, "Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumri fima afnaa, wacan shabaabi fima ablaa, wacan maali min ayna iktasaba fima anfaqa." Waxaa ku jirtay "wa can cilmihi fima camila fiihi." Aqoontii kusoo gaadhay maxaad kaga camal fashay? Saxaabadii Nebi Maxamed nin ka mida sala Allahu calayhi wasalam baa la yidhi, su-aashaad ugu baqin badan tahay yowma alqiyaama waa maxay? Waxaan ugu baqdin badanahay, buu yidhi, in Qur-aanka saf la ii soo geliyo, Qur-aanka in saf la ii soo geliyo, aayad aayad, aayaddaasi ma kuu timid? Haa. Macnaheeda ma baratay? Haa. Ma ku camal fashay? Waxaan ka baqayaa, buu yidhi, Qur-aankoo saf iigu jira 6236 aayadood, tirada ugu badan, oo saf inta la ii soo geliyo aayaduba laygu idhahdo, "Ma kuu timid?" Haa, way ii timid. Oobaad akhriday? Waan akhriyey. Waxay ku amraysay ma yeeshay? Waxay kaa reebtay ma ka reebtoontay? Taasaa maxay tole igu daran buu. Marka wax allaale wixii ku soo gaadha Qur-aanka dhegaysa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Haddii ay sameeyaan waxa lagu waaninayo, taasaa u khayr badnaan lahayd, laabtaaduna u sugi lahayd. Wa idan hadday saa sameeyaan oo waxa lagu waaninaya ay la camal yimaadaan, la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, ajar fara badan baanu siin lahayn, wala hadaynaahum siraatan mustaqiima, jidka wanaagsanna waanu ku hanuunin lahayn. Qodobka shanaad ee kugu caawinaya sugnaanshaha diinta waa maxay? Saaxiib fiican yeelo, saaxiibada xunna iska ilaali. Saaxiib waa maxay? Waxaa la yidhi saaxiibku waa markaad Ilaahay xasuusatid ka kuu hiiliya ee ku garab istaaga, markaad ilowdana ka ku xasuusiya. Hada huwa saaxiibka dhabtii. Salaadii ma tukanay? Ma dayna kici, war maxay war inaa hawshaan qabanno. Had iyo jeer maxay ku xasuusinaya khayrka, kaasaa saaxiibka dhabta ah. Nabigeenni maxaa lagu amray sala Allahu calayhi wasalam? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya walaa tutic man akfalna qalbah can dikrina wattabaca hawaahu wakana amruhu furutaa. Wasbir nafsaka, Nebi Maxamedow, naftaada ku sug oo la sabir ayo maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Rabbigood baryaya gellinka hore iyo habeenkiiba. Maxay doonayaan? Wejiga Ilaahay bay doonayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, ha ka jeedsanin, dhabarka ha u jeedin kuwaa, xaal aad doonaysid ziinata alxayaati dunya, adduun doon adiga oo ah, war dacwadda ha uga tegin. Qof baa lagu odhanaya, war kaale masaajid ka shaqe oo dacwadda ka shaqe oo diinta Ilaahay ka shaqe, aqoonteedii baad leedahay, xaafid baad tahay, wax walbaa tahay. Wuu quursanayaa taas, wuu quursanayaa. Bakhaar inuu qabtuu ka jecel yahay ya abnaa'i saxwa alislaamiya weliba Si gaara dadku iskuma jiraan abnaa'i saxwa alislaamiya oo ballan iyo cahdi ku galay diinta Ilaahay inay u qumaan, ha inuu masaajid istaago oo kitaab uu dhigo oo Ilaahay baray oo aqoontii siiyey oo Ilaahay laabtiisii uu dhigay. 1000 jeer maanta waxaa uga fiican ha inuu forex iyo inuu rogrogo lacag iyo dollar ayaa 1000 jeer uga fiican. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tutic ha yeelin man ruuxa maqlin agfalnaa qalbahu qalbigiisa aan daboolnay oon xidhnay can dikrinaa xiskayaga aan ka xidhnay waatabaca hawaahu hawadiisa shaqo ka dhigtay wa kaana amruhu furutaa annaguna aanu ka yeelnay arrinkiisa sidii tusbax la furay oo kale. Arrinkiisii baanu kala saydhnay. Waar hoy kaa saaxiib sokoyaha ka dhigan. Suurat Lfurqaan saaxiibka wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Maalin uu qaniini doono daalimkii farta shallayto awgeed isaga oo leh alla nebigii la ii soo diray maan raaco. Yaa weylataa hooggaygee laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Kii hoogga badnaayee diinta i dhaafiyey ee macaasida ii qurxinayey xumaha iigu yeedhayey dunuubta iigu hiilinayay rabbow kaa maxaan u raacay? Laqad xaqiiqa waxaa ah wallaahi adallanii can dikri Ilaahay xuskiisa oo ka iga jeediyey id jaa'anii markii uu ii yimid xuskii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Shaytaankuna yowma alqiyaama insaanka wuxuu u yahay kii hoojinayay. Haa oo yaad raacday kaa mabaan aqoonin anigu mabaan garanaynin. Xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsani waxay la mid yihiin buu yidhi midi kii hayay cadarka miskiga iyo tumaalkii afuufayey dabka qiiqa birta liicinayey. Labadaas midina waa miski buu iibiyaa, midina waa tumaaloo wuxuu afuufayaa dabkii uu birta ku jilcinayay. Ka miskiga ah ee cadarka hayaa maxaad ka heli? Imaa an yuxdiik waa kuu mariya kaale haddaanu aad kuu siino hadduu bakhayl yahay markaale in yar ha kuu mariya waad ka qaadan. Wa ima an tabtaaca minhu xataa haddaanu kuu marin uu sii gacan adag yahay war waan kaa iibsanaya baasha imisaad siinaysaa. Labadaa midba ma ka weyday. Wa ima an tajida minhu riixan tayiba uu soo ag istaagiyo niyo cadarkaa kaa iskaga soo shubtay niyo yaa wax kale haddaad ka weydo sankaad la raaraaci buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kii kale ee balaayada afuufayey eeg kii balaayada afuufayey dabka holcinayey waad ag fadhiisatay waxa ugu yaray kaa soo gaadha muxuu nabigu yidhi? An yaxriqa hiyaabaka macmuusta yar inuu kaa gubo uu dabku dab intuu kugu soo saydho amba dhimbil dabii kugu soo faydo aan wixii yara kaa gubto waa waxa ugu yar. Dabkiisii ma ka nabad gashay? Wa ima an tajida riixan khabiisatan ama inaad hee qarhmuun hee ila dab buu afuufayahay adigoo caburan aad ka soo kacdid. Wardhahaasuu nebigu labadaas yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa labadaa kala qaata.